Ninkan dhalinyarada ahe 2017kii wuxuu adduunka ka badbaadiyey cyber attack amaba dagaal dhinaca internetka ah lagaga soo qaaday oo saameyn weyn ku yeeshay 150 dowladood. Ninkan magaciisa waxaa la idhahdaa Marcus Hutchins. Waxaa dhacday softwareka waxaa la odhan jiray ransomware WannaCry la idhahdo ayuu ahaa, oo kombyuutarada dadka lagu install garaynayo. Marka lagu install garaynayo computerka, inta lagaa wada xidho oo laga encrypt gareeyo datadaada ama wax aan la fahmaynin laga dhigo, ayaa lacag lagu weydiinaya. Lacagta lagu weydiinayana, si aan loo ogaanin bank accountka iyo meesha ay ku dhacayso, ayaa waxaa laguu soo dirayaa inaad crypto ama bitcoin lacagta kusoo bixiso. Marka isaga oo muddo adduunka kombyuutaradii, hosbitaaladii dowladda, wixii dowladda meelaheedii, iskuuladii, meel walba isagoo inta la xidhay cid walba lacag la weydiinayo, ayuu ninkan yar si accidentally ah, isaga oo cyber security analyst ah amaba dadkan cyber security researcher iyo waxyaabaha ku jiray, ayaa waxa uu si accidentally amaba si lama filaana u helay kill switch wax la dhaha amaba meeshii laga baktiinayey, muxuu ahaye, softwarekan amaba taggan dadka loogu talagalay in uu kombyuutarada xidho oo uu dadka ka logout gareeyo, uu datada ka xidho. Meeshii laga joojinayey ayuu si accidentally u ogaaday. Cilladda markaa inay saameyn intaa kasii badana yeelato amaba softwarekii attackgii dadka loogu talagalay in lagu dhaco uu saameyn intaa kasii badan kusii yeeshay adduunka oo dhan. Sababta sidaasuu kaga badbaaday, wuxuu ahaa attack runtii dangerous oo saacado yaroo kooban adduunka oo dhan ku qabsaday. 2017kii bay ahayd.